بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الحافظ رحمه الله تعالى: وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه أن امرأة أتت النبي صلى الله عليه وسلم ومعها ابنة لها، وفي يد ابنتها مسكتان من ذهب، فقال لها: أتعطينا زكاة هذا؟ قالت: لا. قال: أيسرك أن يسورك الله بهما يوم القيامة سوارين من نار؟ فألقتهما. رواه الثلاثة وإسناده قوي، وصححه الحاكم من حديث عائشة رضي الله عنها. نعم. Cashirkani casharkii 93aad weeye. Kitaabu zakaat ayaan ku dhex jirnay, weliba abwaabtii oo xuliga ayaan ku dhex jirnay. Xadiidkani waxaa laga warinayaa sanadka in badan aan soo marnay Camr ibni Shucayb oo can abiihi aabbihii ka warinayo, can jaddihi. Ma jaddu Shucayb ah mase waa jaddu Camrin oo wiilka ah? Haddii Camr awowgii way aan niraado, xali waan soo marnay can jaddihi markuu yidhi ka bacdi Cabdillaahi bni Camrin inuuna yidhi. Nacam, sanadkaasi waxaa lagu warini Cabdillaahi ibni Camrin ibni Caas radia allaahu canhuma inuu yidhi ana imra'atan, in haweeney, atat ay u timid annabiya sala allahu calayhi wasalam, haweeney ayaa rasuulka u timid, wa macahaa ibnatun laha, oo ay miciheeda tah la jirkeeda tahay gabadhteeda ah, wa fii yadi ibnatihaa, gabadheeda gacanteedana waxaa ku sugnaa maskataani min dahabin, laba jijimood oo dahab ka samaysan. Faqaala lahaa, wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam haweenaydii: atuctiina, ma dhiibtaa, zakaata haadaa, jijintaani dahabka ka samaysan gabadhaada gacanta ugu jirtaa sakadeeda ma dhiibtaa? Qaalat, waxay tidhi haweenaydii: laa, maya, ma dhiibo. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi asalaatu wassalaam: ayasuruki, ma kaa farxinayaa, an yusawiraki illaahu bihima, Allah inuu kuuga jijimeeyo, bihimaa, ayaga sababtooda, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, siwaarayni min naarin, laba jijimood oo naar ah, kuwaana sababtooda Allah inuu kugu geliyo ma jeceshahay oo ma ku farxi wey? Fa alqathumaa bur way tuurtay buu labadoodiiba, labadii masaka. Maskataani horaan u soo marnay, waa laba jijimood oo gabadha gacanta uga jirtay intay ka saartay bay tuurtay. Rawaahu athalaathatu, xadiidka saddexdii baa warisay. Waa saddex hore laguga soo sheegood garanaysid: Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i. Wa isnaaduhu qawiyun, wuxuu yidhi sanadkiisana waa xooggan yahay. Sheekhan uma banbaxin sanadka darajadiisa, Laakiin Doctor Maahir Alfaxli wuxuu leeyahay sanadka xasan weeye, waa inta horeo halaathada ay wariyeen. Wasaxaxahu alxaakimu min xadiidi Caaisha. Xadiidka kan Cabdullaahi ibni Camrin baa laga wariyey, kan sanadkiisa oo saddexdaas ahlu sunanka ay wariyeen wuxuu leeyahay doctoorka xasan weeye, darajadaasuu jooga. Amaa intaan saxitaanka xaakim ah oo Caaisha uu ka warinayo, wuxuu leeyahay isnaaduhu laa yarqaa lilxasan, sanadkiisa ilaa darajada xasan ma gaari karuu leeyahay, oo halkaa kor uma kici karo. Nacam, xadiidka si aad u jeedid waxaa weeye haweeney ay gabadheeda la socoto ayaa rasuulka u timid. Gabadhuna labada gacmood waxaa uga jiray laba jijim oo dahab ah. Rasuulka haweenaydii hooyada aheed wuxuu weydiiyey jijimahan dahabka ah, ilay dahabka zagaa gashaa waa soo marnay, jijimahan dahabka ah zaka ma ka bixisaa? Waxay ku jawaabtay maya. Wuxuu yidhi haddaba ma jeceshahay jijimahan dahabka ahood sakada aadan ka bixinaynin sababtooda inuu jijimo naareed laguga geliyo? Haweenaydii way baqday, way tuurtay. Xadiidka intaan xukunka laga dheehan karo aanan gaarin intaa way lafdiga macnihiisa. Xadiidka kan ku xiga aan raacinno. Wa can Ummi Salamata radia allaahu canha أنها كانت تلبس أوضاحا من ذهب، فقالت: يا رسول الله، أكنز هو؟ قال: إذا أديت زكاته فليس بكنز. رواه أبو داود والدار قطني وصححه الحاكم. Kana sheekha uma banbaxeen xadiidka darajadiisa, ha ahaatee Doctor Maahir wuxuu leeyahay daciif way kan sanadkiisa. Sheekhana sababta uusan uga banbixin wuu sheegi doonaa. Kana macnihiisa waxaa weeye Ummi Salama waxay xidhan jirtay jijimo oo dahab ah, awdaax min alwadaxi, caddaan baa laga keenay midibka ay ahaayeen. Kadib Ummi Salama waxay rasuulka weydiisay, rasuulka allow, jijimahaane dahabka ah kanzigii uu Allah haydaariyey oo uu sheegay qiyaamada in dadka lagu gubi doono, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. Maxaa lagu dhihi markaa? هذا ما كنزتم، أي فيقال لهم: هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Kanzigaa sidaa laiskugu cadaabi doono, ciqaabtaa lagu mudan doono, miyay kuwaana noqonayaan bay tidhi. Waayo kuwaasi waxay cadaabtaa ku mutaysteen yaknisuuna adahaba walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah, dahabay keedsanayeen oo uruursanayeen oo aynan ka bixinaynin xaqii ku waajibay oo sakada ahaa, ka ayay ciqaabtaa ku mutaysteen. Xadiidkii dheeraa oo la macnaha ahaa, ruuxa aan xoolihiisa sake ka bixinaynin hadday nool yihiin haddii ay mood yihiinba qaabka looga ciqaabi doono, oo ay mar dambe wixii lacagtiisii markii wejiga, dhinacyaha iyo dhabarka intaba looga gubo, u dhihi doono: hana maaluka, waxaan ahay xoolahaagii, kaydkaagii, kansigaagii, bankigaagii baan ahay.
Kansiga ay marka ka dareeman tahay waxaan hadday dahab yihiin, dahab inay zaka ku waajibaysana ay ogaatay, kaa ayay weydiisay oy tiri: kani ma dahabki waxa kansigii ciqaabta lagu mudanayba? Rasuulkuna wuxuu uga jawaabay: haddaad sakadiisa bixinaysid kansigaa laisku ciqaabaya noqon maayo. Kanna xadiidka lafdigiisa waa ka. Waxaa marka meesha ku jira dahab inuu zako gelayo, waan zako ay gelayso waan ka soo hadalnay, qiyaasta ay ku gelaysana waan ka soo hadalnay, noqosho uma baahna. Maxaa axaadiidtani intii hore aan zakada ka soo hadlaynay looga dari waaye? Waxaa dood ka jira dahabka isticmaalka loo haysto, isku qurxinta loo haysto. Dabcan dahab wax qaadasheed u bannaan yahay waa haween keliya, inay xirtaan haweenku waa u bannaan yahay. Marka dahabka isaga ah oo isticmaal keliya loo dhigtay oonan ganacsi ahayn, zake ma gashaa mise waa maya? Nacam, laba jabsin oo waaweyn ay culammada halkaa u kala jabeen. Qaar waxay yidhaahdeen haa, wixiiba magaca dahab leh ama magaca fida leh, ha yaraadeen ha badnaadeen, isticmaal gaare oo ha ahaadeeno oo adeegsi keliya ha loo dhigto ama ma ahe ganacsi ha ahaadeeno, zakaa ku wada waajibaysa. Waxyaalaha ay daliishadeenna xadiidyahana ka mid ah, ilay haweenaydani la yidhi jejimo naareed in laguga geliyo kuwan sababtooda miyaad jeceshahay? Waxaa la weydiiyey waxay ahayd zake ma ka dhiibtaa? Hadday zake ka dhiibi lahayd kumay mutaysneen kumaysteen weeya cadaabkaa. Idan waxaa laga qaadanaya xadiidka xataa dahabka iyo fidada isticmaalka ah inay zake ku waajibayso, waa haddii garaamihii qiyaastii gaaraan. Hadday qiyaastii gaaraan, dahabka qiyaastiisa waa soo marnay 85 gram, fidadana waa 595 meelaha gram wey. Xataa isticmaal hadduu yahay oo garaamihii ay gaaraan, zakaa ku waajibaysa. Labadan xadiilatay daliishadeen. Kan Umme Salama laga warinayana, inkastoo uu daciif yahay xadiidka oona sidiisa daliil loo cuskan karayn, laakiin macnaha laga fahmayo waxa weeye shartiga uu rasuulka sheegay idaa addayti zakaatahu, zakadiisa haddaad gudanaysid ma noqonayo kii laisku cadaabay ama laisku ciqaabay. Idan xadiidkan raggaasaa daliishaday oo yidhaahdeen dahabka gebigiisa iyo fidaduba magacaaba mar hadday leeyihiin zaka ku waajibi. Culimo intaa ka badanna waxay qabaan ilaa maantadani wixii lil isticmaal ah, wixii adeegsa oon ganacsi loo haysanin, zaka ma gelayso. Marka xadiidka intaas way wuxuu gadaal uga dhigay oo haddana waa keenay. Sharxaan marka ka arkaynaa, sheekh wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: haadani alxadiithaani wamaa jaa'a fii baabihimaa fii zakaati alxuliyi. Wuxuu yidhi labadan xadiidood iyo wixii axaadiid ahoo baabkoodan ku yimid fii zakaati alxuliyi ayay ku saabsan yihiin, xuliga dahabka iyo fidada inta soo gelaya. Ikhtalafa almuxadithuuna walfuqahaa'u fii sixati axaadiidi almas'ala. Sababtu uusan uga banbaxin intuu hadda kuga tibaaxaya, wuxuu yidhi ahlulxadiid iyo culamaa'u lfiqhiba waxay isku khilaafeen xadiidyahan sixadooda, xadiidyahan ku saabsan Dahabka ama xuliyiga isticmaalka inay zaka gelayso sixadooday isku khilaafeen. Faayadahaa qowmun wadacafaha aakharuun. Axaadiidtaasi dad qaar way xoojiyeen oo toos u daliishadeen, qaarna waa daciifiyeenoo darashada ay ka tuureen ama duska ay ka bixiyeen. Fara'aytu, waxaan arkay buu yidhi, ra'yi ahaan ila noqotay, waa sheekhan shaarixa ah, an urji'a albaxtha fii qabuuli haadayni alxadiithayni ilaa baxthi ikhtilaafi alculamaa. Waxay ila noqotay inaan labadan xadiidood sanadkooda iyo darajadooda aan baaristaatoon inaan u dib dhigo mas'alada lafteeda baaritaankeeda. Mas'alada maxaa sax ka ah, zakaa ku waajibaysa mase kuma waajibayso, mas'aladaas baaritaankeedaan u dib dhigay xadiidyahan baaritaankooda way warkiisa. Nacam, hunaaka in shaa allahu tacaala sanucطi almawduuca xaqahu min albaxthi waltaxqiiq. Mowduuca xaqiisa ayaan siinaynaa baaritaan iyo xaqiijinba. Intaas uga baxay. Mowduuca u imaaw, axaadiidta waxa aan xukun ahaan kala baxi karno, ma waxaan kala baxnaa zake ma laha, mise waxaan kala baxnaa zaka ay leeyihiin? Nacam, wuxuu yidhi: yadullu alxadiithaani calaa wujuubi azakaati fi alxuliyi almucaddi lilisticmaal. Hor sida daahirka ah labada xadiidood waxay tusinayaan zake inay ku waajibayso xilliyada loo diyaariyey isticmaal iyo adeegsi oon ganacsi ahayn, sawaan kaana qaliilan aw kaiira. Maxaa yeele ma la kala saarin, hadduu yar yahay lama dhihin. Wuxuu yidhi ama ha badnaado ama ha yaraado, xadiidka daahirka sidaasuu ku tusinaya. Lianna almaskatayni min aldahabi waalawdaaxi min alfida laa tablugaani nisaabay zakaati annaqdayn. Awdaax muxuu fida uga sheegay xadiidka dahaba ay qornayd anigu. Wuxuu yidhi xadiidkan daahirkiisa wuxuu ku tusinaya inuusan kala qaadba lahayn yare iyo badiba, maxaa yeelay kuwan dadkan lagu qabsaday oo labadan haweenood sidaa looga canaantay qiyaastii zakada ma gaaraynin buu yidhi. Sidaa awgeed waxay qabaan dadkaas zaka waxaan maxaa dhahay xuliya dahab iyo fidaba magacooda meesha soo galaba zakaa gelaysa. Nacam, kow. Wahada bastu alkhilaafi fiiha. Sidan soo socoto waxaa weye khilaafkii faahfaahintiisa iyo ballaarintiisa wey. Haya noo waran. أجمع العلماء على وجوب الزكاة في الذهب والفضة سواء كان نقودا أو حليا أو تبرا أو غير ذلك ما لم يكن حليا معدا للاستعمال أو العارية. Wuxuu yidhi guud ahaan culammadu waxay isku raacsan yihiin ay ku kulansan yihiin dahab iyo fido inay zake ku waajibayso, ama lacag ha ahaado ama ma ahee xuliya caadi ahoo xaraga loo qaata ha ahaadee, kuma jirto taas. Aw amasena tibran wixii oo cayriina ha noqdeene, zake inay gelayso laiskuma diidana. Wakhtalafuu, waxayse isku khilaafeen fii xuliyi aldahabi waalfida idaa ucidda lilisticmaali aw alcaariya, haddii loo diyaariyo adeegsi iyo isticmaal ama amaahin iyo caariyeen, zake waa gelaysaa ma gelaysaa isku khilaafeen buuri. Fadahaba ilaa wujuubi azakaati fiihi alimaamu Abu Xaniifata wa atbaacuhu, inay zako gelayso dahabka iyo fidada isticmaal un loo haysto oonan ganacsi loo haysan, zake inay gelayso ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, Abu Xaniifa ku tagay iyo intii isaga raacday. Madhabta oo dhan sidaasay qabaan. Rag badan oo culamaa mucaasiriinana waa ku doodayaan oo uu ku jiro Alalbani.
Wasaxa can cadadin min altaabiciina minhum Cataa wa Saciid wa Mujaahid wannakhaci. Nacam, arrintaasi waxay ka sugnaatay oo kale tiro oo taabiciintii ka mid ah. Taabiciin waa raggii saxaabada ku xigay oo soo gaaray oon saxaabinimana ku nasiibsanin. Ragga arrintaasi ka sugnaatay waxaa ka mid ah ninkii la dhihi jiray Cataa ibnu Rabaax, Saciid ibnu Jubayr, Mujaahid ibnu Jabr, Ibraahim Annakhaci. Rag culamo waaweyn wey. Raggaas ayaa ra'yigaas qabitaankiisa ka sugnaaday. Wadahaba ilaa cadami wujuubi azakaati fiihi, xuliyigan adeegsiga un eh inayn sake ku waajibaynin waxaa ku tegay culammada badankooda, jumhuuru alculamaa'i, badankii culammada, min alsaxaabati waataabiciina waala'immati wa atbaacahuma, inayn sako gelaynin dahabkan isticmaalka keliya ah iyo fidada. Waxaa ku tegay biiri culammadii badankooda, saxaabada ka mid yihiin, taabiciintii ka mid yihiin, ala'imma imaamyadii ka mid yihiin. Afartii imaam mid keliya laga bixiyey, saddexaa dhiman. Faman saraxa bicadami alwujuubi min asaxaaba, dadka caddeeyey in aynan sako ku waajibaynin xuliyiga noocaasa oo saxaabada ka mida, waxaa ku jira Ibnu Cumar, Anas ibnu Maalik, Jaabir ibni Cabdillaah, Caaisha, Asmaa binti Abi Bakr. Nacam, shanuu hadda soo magac qaaday, iyo waa baaqi saxaaba yidhi, saxaabada intooda kale maya. Intaan ayaa caddeeyey oo saraaxa looga hayaa. Wa baaqi asaxaabati lam yarwi canhum alqowla bihi, saxaabada intooda kale war ku saabsan arrintaasi lagama warinin. Intaan baa warkooda caddeey, toos u caddeey. Wa minhum waxaa ka mid ah dadka aan laga warinin alkhulafaau alraashiduun aladiina tawallow jibaayata zakaati almuslimiin. Nacam, oo gacanta ku hayo maamulayay zakadii muslimiinta aruurintooda. Layninba maruu xukunka hayay, Abubakar mar buu ahaa zakada aruurinteeda saa gacanta ku hayay maamulkeeda, Cumar mar buu ahaa sidaa oo kale, Cuthmaan mar buu ahaa, Cali mar buu ahaa. Mid waliba xilligiisii zakada maamulkeeda asaa iska lahaa. Wa ama ataabicuuna, taabiciintase ku tegay xuliyidan isticmaalka inayna zaka lahayn, fa minhum waxaa ka mid ah Saciid ibnu Almusayib waalxasan Albasri wa Qataada ibnu Dicaama wa Taawuus Alyamaani wa Camra binti Saciid binti Sacdin Alansaariya. Intaas ayaa ka mid ah saxaabadan warkaadu saas ku caddaa, kama huwa madhabu ala'immati alhalaathati wa atbaacuhum min jullati culamaa'i almuslimiin, sida uuba yahay saddexda imaam, Abu Xaniifa oon laga saaray, saddexda imaam oo kale inay tahay madhabtooda oo ay ku tageen iyo intii iyaga raacday culammada muslimiinta badankooda. Nacam, idan labadan xadiidood oo tusinayo inay zaka ku waajibayso xuliyiga isticmaalka ah, xadiidka labaad oo Uma Salama laga warinayo sidiisaba waa daciif. Nacam, kan kalese sanadkiisa Doctor Mahir wuxuu ka dhigay xasan. Idan waxay u qaybsameen dadkii dad xoojinayo xadiidka iyo dad daciifinayo. Aragtidiina sida ayay u qaybsantay. Xadiidkan waa daciif keliya loogama ekaanin. Qoladan zaka ku jirtaa tirina waxaa laga rabaa haatu daliil, qolada ma gelaysa tirina waxaan ka rabnaa daliil. Daliilahoodii marka wax ka sheegay. Nacam. Nacam, adilatu almuujibiin, Culammada waajibinayso dahabka iyo fidadan isticmaalka loo dhigtay sake inay gelayso, daliilaha ay u cuskadeen waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfida walaa yunfiquunaha fii sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Cadaab isugu bishaarayn, bishaare ma jirtee, waxaa weye isugu goodin, arrin sahlan kama imaanayso in meesha waajib la jebiya ay noqonaysaa. Kow daliishooda weeye. Waxaa kaloo daliishadeen bima fii saxiixi Muslimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: maa min saaxibi dahabin walaa fidatin laa yu'addii minha xaqaha. Xadiidkan waa dheer yahay, Riyaadu Saalixiinka raggii akhristay halkaasay ku soo mareenad ka doonanaysaan. Xadiidkan asalkiisa Muslim ayaa wariyey. Xadiidka macnihiisa waxa weeye, ma jiro qof dahab iyo fido haysto oo aan sake ka bixinaynin ilaa idaa kaana yowma alqiyaamati, markay noqoto, sufixat lahu safaa'ixu min naar, lacagtiisii oo dhan ayaa waxaa laga dhigayaa batayo balacyo oo waaweyn oo naarta lagu shidayo, la gelinayo, sidii birihii xoolaha dadka xoolaha lagu gubayo oo kale. Markii naarta lagu kariyo ayaa fa uxmiya calayha fii naari jahannama fayukwaa biha jabiinuhu, wejigiisa, wa dahruhu wa janaabuhu, dhinacyadiisa. Xadiidku waa dheer, ilaa maxkamadda loo kala baxana ciqaabta saasuu uga jiraya. Xadiidkanna way daliishadeenoo ilaa xadiidka wuxuu yidhi un saaxibu dahabin wa fida, isticmaal iyo uu kalama saarin ganacsi maalgelin. Nacam, waxay dhaheen cumuumu alaayati waalxadiid, xadiidka iyo aayadda caam ahaanay u sheegeen dahab iyo fida, idan cumuumkoodaas wuxuu koobayaa lijamiici anwaaci dahab, dahab noocyihiisa oo dhan, yarihiisa, weynihiisa. Fidadana sidaas oo kale yarkeeda iyo weynkeeda oo dhan buu koobaya, lakalama saarin, wixii oo dhanna zakaa ku wada waajibaysa. Wa minhu waxaa ka mid ahay dhaheen kan la sheegay xuluyi isticmaali walicaara, kan ammaanaynta iyo amaahinta iyo andhehe iyo isticmaalka loo haystaa ka mid ah. Ilaa aayadda markaa sheegaysa ma kala reebin, xadiidkana ma kala reebin. Kow, kama istadalluu bixadiiday albaabi, aayaddaas iyo xadiidkaasay cumuumkooda daliishadeen oo ay dhaheen waa ku waajibaysa. Waxaa kaloo daliishadeen labada xadiidoo hor agteenna ah, labada xadiidoon hadda hayno ayay daliishadeen. Nacam, duulkii ka soo horjeeday oo yidhaahdeen ma ku waajibayso, waxaa looga baahan yahay adiladan inay ka jawaabaan. Cumuumka aayaddan iyo xadiidkan iyo labadan xadiidood maxaad ka leedihiin? Wuxuu yidhi: aljawaabu alawal can hadihi aladila, jawaabta koowaad oy duulkan kale ka bixiyeen waxay dhaheen: alaayatu caammatun fi kulli dahabin wa fida, qaliilan kaana aw kaiira, nuquudan kaana aw gayrihi. Waxay dhaheen aayaddu dahab iyo fida guudkooda ay ka hadashay, mana kala saarin yarkooda, badankooda, hadday lacag yihiin, hadday mehe qayrin yihiin, wix oo dhan ayna kala saarin. Kama ana alxadiida caamun kadalik, xadiidka Muslim oo dhahay qiyaamada xoolihiisa sidaa looga ciqaabaya, asna guud way kalama saarin, dahabka badankiisa, yaraantiisa, kaiir, waxba kalama saarin. Nacam, wa fi lmaashiyati alqaliilati waalkathiirati alsaa'imatu waalmacluufa. Waxay dhaheen xoolaha foofo oy sakada gashaaye, xoolaha waxay leeyihiin kuwa yar iyo kuwa badanba, waxay leeyihiin kuwa foofo dibadda u foofo iyo kuwa calaf lagu siiyo guryaha. Walihada alcumuumi adilatun tukhasisu macnahu. Waxaan daliishan Caamka ah oo guud ahaan dahab iyo fido oo dhan koobtay, waxaa jira adilo kale oo khaas ah oo gaar uga saarayso. Wailaa falow akhadnaha bicumuumi lazakaynaa min hadihi alamwaali qaliilaha wa kaiiraha. Warkiis waa dheer yahay, doodooda way dheer tahay. Aan soo gaabiye, wuxuu yidhi: famukhasasaatu cumuumi aldahabi waalfidati binisaabin mucayan qowluhu laysa fima aqala min 20 mithqaala min aldahabi, nacam, walaa fima aqala min 200 dirhamin sadaqa. Daara Qutni baa warinaya wabnu Xasmin fi lmuxalla. Wa qaala fi libili fi kuli khamsin min alibili walaysa fima kuli khamsa awsun sadaqa, وفي كل 30 tabiicun. Calaa kullin, xoolihii iyo dahabkii iyo fidada dhammaantood waxaan soo marnay axaadiid xadidayso sakada intay ku gelayso. Dahab waxaan soo marnay 20 mithqaal, 20 diinaar wax ka yar inaynan sako gelayn. Fido waxaan soo marnay 200 oo dirham wax ka yar inaynan sako gelayn. Intaasoo dhan cumuumkii aayadda iyo cumuumkii xadiidka ayay khaas ka dhigayaan. Waxay ku tusinayaan fido oo dhan inay zaka aan gelaynin, dahab oo dhanna uunan gelaynin, oo shardi uu ku galo ay tahay inay qiyaastaas gaaraan. Nacam, horta tii aad tiraahdeen dahab magaciisa oo dhan aayaddiisi xadiidka looga sheegay zakaa galaysa, intaa kaga qanca, tire ay ku gelaysaa jirtaa iyo qiyaas ay ku gasho. Fa haadihi alaxaadiidu, axaadiidan soo socotae, caamkii guudo aayadda oy dahab guudkiisa sheegtay ayay ka soo dhex soocayaan. Waxaa ka mid ah xadiidu Abi Hurayra fi saxiixayni fi zakaati aldahabi walfidati walmaashiya kada. Nacam, laysa fima duuna khamsati awsuqin min altamri sadaqa layr, walaysa fima duuna khamsati awsuqin fii xabbin sadaqa. Idan waxaan kulli ka soo tag, halkii aan u socdo weli ma gaarin. Nacam, waxadiidu laa yuujadu sadaqa ilaa kada. Waxaa laydinku haystaa weliba axaadiidtii hadda. Aqwaalu alculamaa'i can haadayni alxadiiثayn. Lihadaysi wuxuuna soo yidhi axaadiidtan baaristooda waxaanu dib dhigay mas'alada baarideeda. Nacam, culammada waxay ka yidhaahdeen labadan xadiidood oo na tusinayo xuliga isticmaalka loo haysto inay zake ku waajibayso. Nacam, qaala atirmidiyu lam yasax fi hada albaabi shayun. Tirmidi wuxuu leeyahay baabkan xuliya dahabka iyo fidada isticmaalka loo haystaa zakaa gelaysaa wax ka ansaxay oo xadiida ma jiraan. Haye, nacam. Warajaxa annasaa'iyu irsaala xadiidi Camr bni Shucaybin. Ninka la yidhaahdo Nasaa'i oo ahlu sunna afartooda ka mid ah, asna wuxuu xoojinayaa xadiidkan Camr ibni Shucayb oo nooga warramay haweenaydii gabadha jijimaha uga jireen gacanta rasuulka ula timid. Wuxuu leeyahay xadiidkaas wuxuu xoojinayaa in uu sidiisaba xadiidka inuu mursal yahay oo saxaabiba aan laga warininoo taabici uu rasuulka ka wariyey, taabicina rasuul ma soo gaarin. Wa qaala Abu Cubaydin xadiidu alyamaaniyati laa naclamu ruwiya ila min tariiqin waaxid biisnaadin mutakalamin fiihi. Nacam, labada xadiidba sidaasaa looga hadlay. Wa qaala Ibnu Cabdilbar lam yahbut can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam shayun fi dahabi, wax dahab ku saabsan rasuulka kamaba ansaxin. Wa qaala Ibnu Xasmin ma اxtaja bihi cala iijaabi الzakaati fi lxuliyi aahaaru waahiyat laa wajha lishtiqaali biha. Haye, isna wuxuu leeyahay waxa loo xujaystay oo loo daliishay zake inay xuliyo ku waajibayso Dhammaanteed aathaar daciif ah uu leeyahy, waliba waahiya ah, tacbaan ah, laa wajha lilishtigaali biha, ka shaqaynteedana wax qiimo oo ku jira ma laha. Nacam, intaas waxay uga jawaabeen daliilihii ay qoladii hore daliishadeen. Aayadda caam way, xadiidka saxiixa oo Muslim caam way, labadan xadiidoo kalood ku dhegantihiin waxay leeyihiin daciif way, gebigooda xuja ma gelayaan. Haye, ee adinka maxaad u daliishateen way oo aad tiraahdeen zaka ma gelayso? Nacam, kow, jaa'a fi lbukhaari wa Muslim qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laysa cala almuslimi fii cabdihi walaa fii farasihi sadaqa. Waa soo marnay, muslimka wax zakaho uga waajibay ma laha addoomihiisa iyo fardihiisa. Waa naga sheegnay gaadiid oo dhanaa soo gelaya fardaha. Qaala النووي: هذا الحديث يدل على أن أموال القنية لا زكاة فيها، وهو قول علماء السلف والخلف. Nawawi wuxuu ka yidhi xadiidkani wuxuu leeyahay xoolaha isticmaalka loo haysto ama loo keydsaday zake inaynan gelaynin buu xadiidkan tusinaya. Waa addoomaha xoolaha waxa loo haysta weeye isticmaal keliya, adeegsin xooggooda loo haysto. Fardahana ganacsi ma ahan, isdhalitaan caana loogama maalayo, ayagana waxa loo haysto waa isticmaal gaadiidnimo keliya. Idan wax alla wixiiba xoolo ah oo kaydsi oon ahayn maalgelin ahayn waa soo gelayaan uu leeyahay. Waliba wuxuu yidhi: wahuwa qowlu culamaa'i asalafi waalkhalaf, culammadii hore kuwii dambeba hadalkooda. ثانيا labaad, الزكاة لا تجب إلا في الأموال النامية. Zaka kuma waajibto ilaa xoolaha tarmay mooye, ama isdhalitaan ha ku tarmeen ama maalgelin ha ku tarmeeno, xoolaha tarmayo kobcay maayaan, xoolo kale zake kuma waajibto. Ama amwaalu alqinyati falaa zakaata fiiha, ilay ma tarmayaan, shardiga waa ka maqan yahay, sidaa awgeed ma gelayso. Nacam, hada huwa daabit alislaami fima tajibu fiihi azakaatu wamaa laa tajibu. Arrintan ah xoolaha zakada gelayso inay xoolo tarma yihiin ayaa ah shardi oo shuruuda islaamku ku waajibinayo zakada. Nacam. ثالثا saddexaad, xadiidu uu Bayhaqi warinayo wa Ibnu Aljawsi fi taxqiiqi ku warinayo can Jaabirin ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: laysa fi lxuluyi zakaatun. Ooba ku cad xuliyi inayn zaka gelaynin. Zakaahu zaka. Nacam, saxaxahu kathiiru min almuxadithiina almuxaqiqiina ayaa saxiixay xadiidka, minhum Abu Zurca wabnu Aljawsi walmundiri wabnu Daqiiq Alciid wabnu Xajar Alcasqalaani. Xadiidkan dhahaayo xuliya zaka maba gelayso oo rasuulka laga wariyey inuu saxiix yahay intaasoo dhana isku raacsan. Daliisha afaraad, كتب النبي صلى الله عليه وسلم التي استقصي بها أحكام الزكاة وبين فيها الأموال التي تجب فيه الزكاة والتي بلغها بعده خلفاؤه الراشدون وعملوا بها ليس فيها ذكر للحلي، نعم، ولا زكاته، وإنما فيها النقدان المضروبان اللذان هما العملتان في التجارة. Axaadiistii oo ah qoraaladii rasuulka, sida xadiidkii dheeraay oo Anas oon soo marnay oo Ibn Cabaas uu ka warinay, wuxuu yidhi wax walba zakadooda waa lagu sheegay, xoolaha waa lagu sheegay, nacam, dahab, fido iyo dahab waa lagu sheegay, labada naqdiga laisku yidhaahdo way, dhammaantood zakadooda waa lagu sheegay, xulihii kuma jirin bu. Shanaad, Shaykhulislaam wuxuu leeyahay ana ashaarica cuniya bibayaani ma tajibu fiihi azakaatu liannahu khaarijun can alasli fayaxtaaju ilaa bayaani. Wuxuu leeyahay shariicada inta kale waa sheegtay, kan sheegiddiisa caddeenay u baahan tahay, lama hayo adila fara badan. Idan masalada waxay ku soo koobmaysaa dahabka iyo fidada isticmaal loo haysto oon ganacsi ahayn Isku qurxin keliya loo haystaaye, walow xataa hadday qiyaastii gaaraan zaka waa ku waajibaysaa, ragaa ku tegay. Tiro intaas ka badanna waxay yidhahdeen zaka ku waajibi mayso, waayo zakada waxaa sharti u ah annamaa'u, tarmo. Waxaa sharti u ah inay xoolahani xoolo badnaayo kobcayo badanaya yihiin. Hada qowlu jumhuuri alculamaa'i min alsaxaabati waltaabiciin wa a'immati alxadiid. Alkhulaasa, warkii oo kooban. Axsanu alaqwaali wa acdaluha fi hadihi almas'alati huwa ana alxuliya almucadda lilisticmaal aw alcaariyati laa zakaata fiihi. Wuxuu yidhi hadalka ugu fiican oo uga cadaaladsan waxaa waye zake inaynan ku waajibaynin dahabka iyo fidada isticmaal keliya loo haysto. Walmuxaramu maa huwa daa. Adigu warka waa badan yahay. Culamada qaar waxay yidhahdeen wixii xadgudub ay ku waajibaya, intaan xadgudub ahayn kuma waajibayso. Qaar waxay yidhaahdeen intaan sharciga ogoleen waa ku waajibaysaa, intuu sharciga ogol yahay kuma waajibayso. Warkooda waa badan yahay. Qaar waxay dhaheen alfakhru waalkhuyalaa, faanfaan iyo iswalaweyne wixii loo watay ku waajibaysaa. Qaar waxay yidhahdeen alsarafu waltabdiiru fi nafaqaati, wixii baahida ka badan ay ku waajibaysaa. Qaar waxay dhaheen alhuruubu min azakaat, zaka ka cararidu wixii isticmaal looga dhigtay ku waajibaysaa. Wararkooda waa badan yihiin, laakiin mas'alada guudkeeda culammadu waxay u badan yihiin ma ku waajibayso. Qaarna ilaa maanta waxay ku taagan yihiin way ku waajibaysaa. Waxaa ka mid ahaa ragga sidaa qabay, allah yarxamhu, ninkii la dhihi jiray Sheekh Naasir uddiin Alalbani, waa ku dooday isaga waa ku waajibaysaa buu dhihi jiray. Nacam, idan labadaa xadiidood oo ka hadlayay dahabka iyo fidada isticmaalka ah oo aan maalgelin iyo ganacsiga ahayn inay zake ku waajibayso, warkooda intaasaan uga tagnay. Nacam, waan ka soconaynaa. Wacan Samura, fadal fadal. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا أن نخرج الصدقة من الذي نعده للبيع. رواه أبو داود وإسناده لين. نعم، شارح xadiidkan wuxuu ka dhigay xasan. Doctor Mahidsen wuxuu leeyahay daciif way sanadkiisa. Si kastaba saxaabigan Samura ina Junduba radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana wuxuu ahaan jiray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ya'murunaa kiina faro an nukhrija inaan ka bixinno asadaqata, zaka inaan ka bixinno, min xagga aladii xoolaha nacudduhu aan u diyaarinno lilbayci ganacsi aan u diyaarinno, waxa aan ganacsi u diyaarinno inaan zake ka bixinnaaye buu rasuulkana fari jiray. Nacam, curuudu tijaara la yidhaahdaa ganacsiga wax soo iibi oo sii iibida ah zake waa gelaysaa. Laakiin xadiidka xadiid ahaan, nacam, culammada qaar xasanay gaarsiiyeen, qaarna waa daciifiyeen. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin layinin liannahu min riwaayati Sulaymaan ibni Samura wa huwa majhuulun. Qaala fi talkhiisi: رواه أبو داود والدارقطني والبزار من حديث سليمان بن سمرة عن أبيه، وفي إسناده جهالة. وقال الذهبي: هذا إسناد مظلم لا ينهض بحكم. Sheekha muxuu ku taxsiiniyey de maadaama ay warmahan ku dhacayaan? Laakiin xasanahu Ibnu Cabdilbar. Wa qaala Cabdulghani Almaqdasi: isnaaduhu xasanu gariibun. Idan wax yara xoojiyey waxaa ka jira Ibnu Cabdilbar, xadiidka ma xoog badna xadiid ahaan, laakiin macno ahaan waa sax oo curuudu tijaara, xoolaha ganacsiga loo haystaaye, zake waa gelaysa, nool iyo mood waxay ahaadaanba. Nacam, wuxuu yidhi wuxuu ahaan jiray rasuulka calayhi salaatu wassalaam ya'murunaa kiina faro An nukhrija, in aan ka bixinno, alsadaqata, zaka aan ka bixinno, min xagga aladii waxa waa maalkii, waa badeecadii, waa xoolihii ganacsiga ahaa, min xagga aladii waxa nacudduhu aan u diyaarinayno lilbeyci, gadis aan u diyaarinayno ama ganacsi, inaan zaka ka bixinno ayuuna amreeyey ku yidhi. Nacam, xadiidka marka intiisan kooban waxaa laga fahmayaa wujuubu azakaati fi aladii yucaddu lilbeyci, xoolaha ganacsiga ama waxgadista loo diyaariyey inay zake ka waajibayso. Dabcan qiyaas ay ku gelaysaa, laba sharti ayaa asaas ah: xoolaha inay qiyaastii ku waajibayso gaaraan, muddadiina inay gaarto xool soo wareegto. Nacam, curuudu tijaara waalaslu fiiha cumuumu qowlihi tacaala, inay ganacsiga ay zako gelayso waxaa asal u ah laba aayadood oo qur'aan ah. Aayad waxaa weeye khud min amwaalihim sadaqatan, min amwaalihim aa la yidhi, xoolahooda sake ka qaad. Ganacsigan xooluhu ka mid yahay, xoolaha nimconaydu waa xoolo, badarka la goostaay waa xoolo, xoolaha ganacsiga waa xoolo. Idan min amwaalihim, xoolahooda oon la kala saarin. Nacam, fii suurati almacaarijna waxa uu rabbi ku yeedhay waaladiina fii amwaalihim xaqun macluumun, xaq la yaqaanoo go'an waa zakada. Nacam, xadiidkii baabkan aan ku bilownay kitaabu zakaa ba nooga soo horreeyena wuxuu ahaa waxaad u sheegtaa an Allaha qad iftarada calayhim sadaqatan fii amwaalihim, sadaqa xoolahooda ku saabsan. Idan cumuumkaas waa soo gelaya guud ahaan. Xadiidkan xataa hadduu daciif yahayn macnihiisu waa sax wey. Wa ama atijaaratu acamu alamwaali fakanat awlaa bidukhuuli, wa ama annasu ka soco. Nacam, Ibnu Mundir, Alwasiir, ajmaca, kulli warkooda waa badan yahay. Yaquulu alxadiidu daliilu calaa wujuubi azakaati fi kuli ma ucidda lilbeyci waashiraa. Wixiiba ganacsi loo diyaariy, ile ganacsiga waa iibin, soo iibin iyo sii iibin un weeye. Bayci washiraa waa isku macnaha, bayci waa iska iibin, shirahana waa soo iibsay. Nacam, min ayi noocin min anwaaci tijaara, nooc kasta oo ganacsiga uu yahay, ama cunno ha noqoto wax laga ganacsanay, ama dhar ha noqdo, ama ma ahee mujaaharaad iyo dahab ha noqdo, ama weelal ha noqdo, ama guryo caqaaraad ma guurta ha noqoto, ama xoola laga ganacsana ha noqoto, ama sheeha shirkadaha ha noqdeeno, waxaasoo dhan wixiiba ganacsi oo dhan zakada way gelaysaa haddii labadii sharti laga helo. Shartigii ahaa inay gaaraan qiyaastii ku waajibaysay iyo muddadii ay ku waajibaysay oo shartiga labaad ah. Nacam, laakiin wixii aan ganacsi ahayn oo isticmaal loo haysta weeye waxaa dooda ka jirta oo aan soo maraynay. Nacam, qadru zakaati alcaruudi rubcu lcushri weeye intay ku waajibayso weye. Haddii zakadii ay gaarto, waxa weeye alaabta zaka looma bixiyee, lacagteeda ayaa la qiyaasayaa, lacagteedaa laga bixinayaa. Lacagta hadday gaartay waxaa laga bixinayaa rubcu lcushri, nacam, cushurkii rubuciisa. Nacam, warkiis intaas ku soo gaabay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: وفي الركاس الخمس. كان كان كدر. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في كنز وجده رجل في خربة: إن وجدته في قرية مسكونة فعرفه، وإن وجدته في قرية غير مسكونة ففيه، وفي الركاز الخمس. أخرجه Ibnu Maajah biisnaadin xasan. Waa sax, kan sanadkiisa waa xasan weeye, waa xadiid xoogan oo daliil gelayo. Nacam, weliba waxaa jira xadiid kaloo saxiixinka inu warinayaan, wa fi rikaazi alkhumusu dhahay asna. Nacam, xadiid kaloo Abu Hurayra allah ka raadi noqdee wuxuu leeyahy ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ayaa qaala yidhi: wa fi rikaazi alkhumusu. Khumus ayaa rikaas ka waajibaysa wey, khumus zaka ah ayaa laga bixinaya rikaas. Rikaasow maxaa tahay horta? Zaka amba kaa bixiye kumaba garanaye, horta rikaasku waa maxay, muxuu yahay rikaaska? Waxaa la yidhaahdaa, culammadeena waxay ku sheegi jireen duugaalaad. Macnaheedu waxaa weeye kayd islaamka hortii gaalad aheed ay aaysatay oo la helay, kayd gaala oo gaalo markaa joogtan aan ahayn, gaalo hore kaydkoodii oo ay duugteen oo la helay way rikaaska. Nacam, wuxuu leeyahay farrikaasu khaasun limaa yakuunu madfuunan, wax duugnaa oo la helay oo lala soo baxay oo inaan muslimiin lahayn, dhul la yaqaano, ama beer ha noqdee ama balood ha noqdee, oo la leeyahay oo dadka leh la yaqaanona aanan ahayn, wixii laga helay ayaa rikaas la yidhaahdaa. Rikaaska ha yaraadee ha badnaado, mar alla markii la helo waxaa ku waajibaysa oo laga bixinayaa khumus, shan meelood meel wey. Ninkii helay afar meelood meeluu qaadanaya, meesha shanaad waa dhiibayaa, zak ahaanuu u dhiibayaa. Ha ahaatee xukunkiisa iyo maamulkiisa waa xukunkii fay ah. Sakada ilay duul la yaqaano go'anaa leh, siddeeddii duulood oo lagu sheegay aayaddii suuratu Tawba: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wa fi alriqaab walghaarimiin wa fii sabiili illah wabni sabiil. Zaka saddeeddaas duulooda xaqu leh. Amaa rikaaskan, kaydkan gaaladuugeenka ahoo la helay, waxa laga bixinayo qoladaas lama siinaye, waxaa loo dhiibayaa maamulka muslimiinta, dowladda muslimka maamulkeeda baytulmaalkaa la geynayaa, waxaana lagu bixinayaa danaha muslimiinta oo guud ahaana, siduu Rabbi ku tilmaamay: wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli alquraa falilaahi walilrasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin wabni الsabiil. Nacam, yas'aluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul. Lilaahi, Allah iska leh oo xukumi, xukunkooda goyni, warasuulun wuxuu ku leeyahay fulinta. Idan rikaaska waxa weeye masrafkuu zakada uga duwan yahay oo dadkii mustaxiqiintii zakada ma mudnee, waxaa xukunkii fay u qaadanaya. Idan xadiidkii hore oo muttafaqun calayhiga ah oo saxnimadiis ku saaraxsan yahay wuxuu kuu sheegay rikaaskii la helo, kaydkaas gaalada oo la helaay, khumus ayaa waajibaysa oo maamulka muslimiinta la siinaya. Nacam, xadiidka kale oo ka dambeeya Camr ibni Shucaybin, darajadiisu waa xasan. Kan hore wuxuu ahaa saxiix heerkii uga sarreeyey. Xadiidkan Camr ibni Shucayb ibn Abihina wuxuu sheegayaa, wuxuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka Alla naxariis nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala uu ka yidhi fii kanzin, kayd arrintiisa, kaydkaasoo wajadahu uu helay rajulu nin fii kharibatin, daar kharaab ah.
Daar qaraab ah, qarribtay oo aan la deganeen, daar horoo burtay ah uu ka dhex helay. Rasuulka waxaa la weydiiyey xukunka kaydkaas. Wuxuu ka yidhi isagoo la hadlaya ninkii kaydka soo helay: in wajadtahu, haddaad ka hesho, fii qaryatin maskuuna, meel la degan yahay haddaad ka hesho, deegaan la degan yahay haddaad ka dhex heshid, facarifhu, yaahi, baadi weeye, rikaas ma ahayne baadi weeye, yaahi. Yaahinta ilaa sanad ay gaaraysa. Wa in wajadtahu, haddaad ka hesho, fii qaryatin gayri maskuuna, deegaan ama magaalo aan la deganayn haddaad ka dhex heshidna, fa fiihi, waxaa ku sugan isaga iyo wa fi rikaasiba, iyo rikaaskaba, alkhumus ayaa ku sugan. Rikaas ayaa ku sugan kan aad heshay iyo rikaas waa kii kan waxaa laga helay bannaanka, kan kalena waxaa laga helay duug, waa la soo faagay, la soo qoday. Wuxuu yidhi labadoodba khumus ayaa ka waajibaya. Mar alla markii la helo oy gacanta soo galaan ayaa shan meel loo qaybinayaa, meel muslimiinta danahooda guud ayaa lagu bixinaya oo la siini, afarta meeloo kalena qofkii soo helay ayaa qaadanaya. Nacam, xadiidka kanna waa darajadiisa xasan wey, xuj u gelaya. Intaanan sharaxooda gelin, wa can Bilaalin sharxooda waa dheeri. وعن بلال بن الحارث رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ من المعادن القبلية الصدقة، رواه أبو داود. Macaadintan iyo rikaaska kala xukun weeye, kuwaas waa go'an tahay arrintooda, daliishooda khumusaa ka waajibaya. Xadiidkan Bilaal Abu Daawuud baa warini, waana daciif oo xujo ma gelayo. Wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhaahdo macdanka, mineral, wixii dhulka laga dhex helaayo oo dhulkanna aanan geedkiisa iyo ciiddiisa ahayn. Marka wixii la helaayo zaka ayaa galaysuu yidhi. Akhada, wuxuu ka qaaday, min almacaadin, macdanka qabaliga ah, qabali waa meel magaceeda, ayuu sadaqa ka qaaday. Xadiidka hadduu daciif yahay maxaan ka fahmi karnaa? Sideeda macaadinta wuxuu leeyahay maa kaana fi lardi min gayri jinsiha, wixii dhulkan dhexdiisa laga hela weeye oon ciidda la nooc ahayn, sida dahabka iyo fidada iyo birta iyo batroolka iyo wixii la mid ah. Alqabaliya waa meel magaceeda oo xeebtaas bad maxay ahayd oo maxaan ku idhahdaa Baxrul Axmar ku taal. Nacam, idan rasuulka macdan ka qaaday, sadaqa ka qaaday, qiyaastiina nooma qorna, xadiidkana waa daciif. Maxaan ku sugnaa? Sida awgeed hadal badan ayaa ka jira. Alrikaazu milkun liwaajidihi liannahu axaqu bihi walificli Cumar kada ka soco. Waxay ka yidhaahdeen, wuxuu leeyahay ذهب الأئمة الثلاثة إلى أن المعدن شيء غير الركاز كما تقدم. نعم. Culamadaas waxay ku tageen a'immada saddexda imaam, Maalik ugu horeeyo, Imaam Axmed u dambeeyo, in rikaas iyo macdan ay kala yihiin. Rikaas wax diyaarsanoo la helay wey, macdanna wax dhulkan laga soo qoday wey. Waa kala yihiin, hadday kala yihiin kala xukun ay noqonayaan. Amaa Xanafiyada Imaam Abu Xaniifa intay ku raacdo waxay leeyihiin waa rikaas. Batrool dhulka laga helay, xukunkii rikaas uu leeyahay. Dahabaa laga helay, xukunkii rikaasuu leeyahay. Fidaa laga helay, biraa laga helay, xukunkii rikaasuu leeyahay, khumusaa laga bixinaya. Idan waxa laisku haysto waaba asalkiisa, ma asabaa rikaase mase wax kaloo ka duwan wey? Iyaga waxay leeyihiin waaba rikaas, waana la xukun, maxaa yeele kaasna dhulkaa laga helay, kana dhulkaa laga helay. Nacam, madaahibta kalena waxay qabaan rikaaska iyo macdanka laba kaloo kale shay a weeye, ee xukunkii rikaas macdanta ma qaadan karto. Fadahaba almaalikiyatu waashaaficiyatu, kuwii mar hora macdan iyo rikaas isku mid ma aha yidhi, haddana sii kala baxay. Fadahaba almaalikiyatu waashaaficiyatu ilaa ana almacdana huwa aldahaba waalfida. Ee waxay leeyihiin macaadinta la helay dahab iyo fida weeye, iyago ay la xukun yihiin, meeshii kuwa zaka ku gaaraan kana ku gaarayaan. Wadahaba alxanaabilatu ilaa ana almacdana huwa mutawalidun min alardi min gayri jinsiha laysa nabaatan. Waxay leeyihiin iyagu waa wax ciidan ka samaysmay oo ayada jinsigeedii noociidana ka duwan, geedna aanaan ahayn, ama jaariyan ha noqdo, liquid wax socdo ha noqdo, sida batroolka oo kale, naftada, sida qaar laamiga oo kale ama daamurka sidaa u taqaanid, ama ha noqdo wax qallaylan engegan sida birta oo kale, nuxaasta oo kale, dahabka oo kale. Idan waxay leeyihiin iyaga iyo dahab waa kale yihiin. Walxaqu maa dahaba ilayhi alxanaabila. Ninkanise wuxuu xoojinayaa xanaabilada siday qabaan, waayo isagaaba la madhab ah. Wacalaa kullin, waalmacaadinu halaathatu anwaac. Wuxuu yidhi macdanku waa saddex noocood: jaamidun, mid engegan, wayantabicu binnaar, oo dab ku dhalaalayo ama lagu dhalaalinayo, sida dahabka iyo fidada iyo birta iyo nuxaaska iyo rasaasta maarta. Nacam, iyo nooc engegan oo aynan dabna u dhalaalin karin, sida nowradda iyo dhagxaanta kale iyo yaaquudka iyo cusbada iyo. Nooca saddexaad wuxuu leeyahay waa mid dareere ah, sida batroolka iyo laamiga iyo wixii la mid ah. Calaa kullin, intaasoo nooca u kala baxdaaye, ilaa hadda wax sugan oo aan zaka ku gelinno ma hayno haddaynan ganacsi ahayn. Nacam, waa mas'alo weliba faahfaahin u baahan. Intaas waxaa nooga dhammaaday zakadii xoolaha, zakaatu alamwaal, nooc kastoy ahaadaan, nool iyo mood waxay ahaadaanba, xoole zakadooda intaas looga hadlay, ama badar ha ahaado, ama lacag ha ahaado, ama xoolo nool ha ahaado. Nacam, kaasa intaas nooga dhammaaday sadaqatu lfitri ah. In shaa Allahu tacaala zakaatu lfitri noo bilaaban doonta, waa zakadii bani aadamka. Taas inta haddaan uga baxno, haddii Ilaah yidhaahdo usbuuca soo socdo, sidaan hadda aan isu bedelnay, duruusta u bedelnay, raggiina qaar baa ka cawday oo yidhi waxbaan iska kaandhacaya. Haddii Ilaah yidhaahdo usbuuca soo socda sidii horaan ku celinaynaa, buluuqulmaraamkaa soo horeynaya, fiqhina waa ka dambaynaya, laakiin habeenka sabtiga oo soo gelayso cashir ma diri doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Axaduu noo bilaabanaya, waay ayaantoo sheekh ayaa meel yaro aadaya. Marka axad 3 habeen iyo 4 habeen waxaynu ku gaarnaba ayaan ka faa'iidaysanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Habeenka sabtiga waa ka nasanaynaa oo sabti soo gelaya wey oo jumcana sii baxayso. Sidaa ula socon. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.